Wararka naga soo gaaraya dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi la rajeynayo in ay maanta ka soo ambabaxaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala waddankaasi. Dhalinyaradan ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen dhalinyaro ay si qaldan ay xabsiyadaasi u geliyeen tahriibiyaal doonayay in ay kasii gudbiyaan waddanka Suudaan. Hase yeeshee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddankaasi ayaa waxa ay samaysay tallaabooyin ay isugu dayday sidii ay dhallinyaradaasi dib xorriyaddooda ugu heli lahaayeen, una fududeysay in ay dalka ku soo laabtaan. Waxaana saxaafadda la hadlay oo arrinkaasi uga warbixiyey siihayaha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dalka Suudaan, kaasoo sheegay in xabsiyada dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Boorta Suudaan, ay ka soo daayeen 31 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo muddo ku dhow 5 bilood ku xirnaa halkaas, kuwaas oo maanta loo soo dhoofiyey gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaa noo suura gashay in aan ka soo dayno xabsiyada magaalada Boorti Suudaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo kooxaha dadka tahriibiya ay si qaldan dalkooda uga soo tahriibiyeen, kuwaasi oo gaaraya 24 wiilal iyo 7 gabdhood, ayuu yidhi siihayaha safaaradda Suudaan ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Cabdi Xasan ee loo yaqaano Axmed Suudaani. Waxyaabaha murugada leh ayaa waxaa ka mid ah oo uu siihayaha carabka ku dhuftay in dhalinyaro gaaraya ilaa iyo 11 dhalinyaro ah la la'yahay raq iyo ruuxba, kuwaasi oo ay ilo xog ogaal ah ay u sheegeen in lagala degay bas ay saarnaayeen xilli ay marayeen magaalada Danguula oo qiyaastii 1000 kilomitir u jirta magaalada Boorti Suudaan. Waxa uu sheegay siihayaha in ay dadaal xoog leh ay geliyeen amaba ay gelin doonaan, ayna sii wadayaan dadaalkooda ku aadan sidii dhalinyaradaasi looga warheli lahaa halka ay jaan iyo cirib dhigeen amaba ay ku dambeeyaan, inkastoo saldhigyada magaalooyinkaasi ay ku wargeliyeen islamarkaana ay baadigoobka dhankaasi ay ka wadaan. Waa booliiska magaalada Danguula ee 1000-ka kilomitir u jira magaalada Boorti Suudaan ee waddanka Suudaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.